Itoobiya ayaa loogu baaqay inay taageerto ololaha caalamiga ah ee aqoonsiga loogu raadinayo Somaliland. Machadka cilmi baadhiseed ee Middle East Media Research Institute ee fadhigiisu yahay Washington DC, waxna ka qoro arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, ayaa maqaal dheer oo uu qoray ku falaqeeyey arrimaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa lagu sheegay warbixinta machadka in Somaliland iyo Itoobiya ay u baahan yihiin istiraatiijiyad diblomaasiyadeed oo fog, halkii ay Itoobiya si deg dega u aqoonsan lahayd Somaliland. Machadku waxa uu soo jeediyey in is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee Januari 2024 lasii amba qaado, maadaama uu Itoobiya siinayo marinbadeed, Somalilandna ay ka helayso faa'iidooyin dhinaca dhaqaalaha, difaaca, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha ammaanka badda. Sidoo kale, warbixinta machadka MEMRI waxaa lagu xusay sida ay Itoobiya si deg dega u aqoonsan lahayd Somaliland. Haddii ay Itoobiya si deg dega u aqoonsato Somaliland, ay ka faa'iidaysan karaan dalalka Masar, Turkiga iyo Qatar. Taa beddelkeedana aan laga tanaasulin aqoonsiga Somaliland, balse Itoobiya ay ka qayb qaadato ololaha socda ee aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo Israa'iil iyo saaxiibadeeda kala shaqaynaysa sidii dalal kale ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Waxaana uu si gaara u xusay dalal ay ka mid yihiin Kolombiya, Honduras iyo Papua New Guinea oo dhaca Basifiga. Ugu dambayn, warbixinta waxaa lagu soo gebagabeeyey in Somaliland ay sii waddo raadinta aqoonsigeeda, dhinaca kalena Itoobiya ay ka qayb qaadato dhismaha iyo isbahaysi caalamiya oo lagu ballaadhanayo aqoonsiga Somaliland.